Su-aalaha ku weydiinaa maadaama maxkamaddii aad joogtid.
Waxaa dhacday Dhegayso. Aniga hadalka
Waaya, ii kaadi hal mar, maa ii kaadi ilaadeer, maadaama su'aalaha aan qoranayno oo kiis baarayno, waxaa rabaa su'aalaha inaan ku weydiiyo.
Haye, qoro Marka.
Su'aalaha ka su'aalaha ka jawaabtid.
Okay, qoro wax walba, wax walba waan kuu sheegi, qoro.
Waaya, waan qoranaya. Waayahay, Nairobi wuu ka dhaca, Nairobi wuu ka dhaca, magaalada Nairobi. Waayahay, kiiska waa in si toosa loo qoraa. Magaalada Nairobi wuu ka dhaca. Waaya, waa goormuu dhaca? Waqtigee buu dhaca? Bishu intee ahayd? Maalintee ahayd?
Taariikhda horta Aniga maray ahayd ma garanayo, laakiin inay 2 wiig ka hor ahayd baan u malaynaya. Adiga waxay ahayd baan u malaynayaa 24-ta bisha mayaed, ma oga iyo wax ka sheeye ma garan. Adiga qiyaasta meelahaas inay ahayd baan jeclahay, ma garatay?
Isbuuca dhexdiisa miyay ahayd mise isbuuca dhexdiisa intee ahayd, maalintee ahayd? Annaga taariikhda naqaanee.
Isbuucii hore ahayd, abo fiiri, adiga 24-ta bisha inay ahayd. Anuu horta waxaan hubaa gabadha markay gabadhan ii keenaysay inay markay ii keenaysay 20-kii markaa iyada maysa gaarin oo toban iyo dhowr bay bishii maraysay. Aniga taariikhda markaas waqtiga hadda ee dagaalka dhacay ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa inay ahayd 24-ka ilaa labaatan iyo dhowrka, 24, 23, 22 meelahaas inay ahayd baan u malaynaya, ma garatay?
Waa isbuuc ka hor marka.
Adiga wiig ka hor bay ahayd, weliba kasii hor adiga wiig waa la jooga ma haa ka hor Sax.
Xilliga fiidiyowga la duubay ma isbuuc wiig ka hor? Ii kaadi.
Adiga wiig bay.
Xilliga aamus, xilliga fiidiyowga la duubay ma wiig ka hor buu ahaa?
My videogan hadda yaa marka oo guriga joogo la duubaya habeen saddexaad buu ahaa. Xalay baa laga jooga malaynaya, habeenkii ku habeenkii isla markiiba isla habeenkii subaxdii waa tii lasoo dhigay, ma garat?
Waaya, maanta waa Jimce. Maanta waa Jimce, Arbacadii buu ahaa mise Khamiistii bay ahayd?
Sax, meelahaasay ahayd. Adigu la habeen laba cisho laga joogo mise hal cisho sidaasay ahayd, ma fahantay?
Waaya, habeenkii Arbacada la duubay muuqaalka.
Habeen laba habeen ka hor inay ahayd baan
Waayahay, habeenkii Arbacada la duubay muuqaalka, magaalada Nairobi uu ka dhaca. Intee saac buu dhacay camal habeennimo?
Aniga 5 saac iyo bar inay 6 saac ahayd baan malay. Anigu waan jiifay, ma fahantay?
6 saac oo habeennimo, 5 saac oo habeennimo.
Horta Sheekada haddaan kuu soo bilaabo sheekadan, abowe, videogan adiga la duubayaad aragtay sheekadan, sheeka intaasoo jeer baa gabadha lasoo weeraray, wixii oo dhan baan kuu sheegayaa marka, ma garatay?
Maya, waa ogahay, waa ogahay. Ii kaadi, inaadan hor dhicin, maxkamaddii baa joogtaa.
Adiga sug. Haye.
Waxaan rabaa arrinka inaan fahmo, arrinka inaan arrinka inaan war Najiib bay gacanta iga dhacday.
Haddii anaa ku fahansiinayo kuu kala dhigdhigaya, dhegayso haddaba.
Najiib oo kasal gale gacan kala dirayay. Waaya, su'aalaha waa ku weydiin doonaa marka hore.
Fiiri, aniga dadka igu soconaya waan arkaya.
Sii daa, sii daaye.
Dhegayso.
Isma fahmayno maxkamadda iyo adigu isma fahmaysaan.
Fiiri, dabiic aniga horta dad daaroodoo meeshan igu soconayaan ujeedaa, runtaan raba inaan u sheego caawada, ma garatay?
Waayahaye, waayahay, u kaadi in adeeray, u kaadi. Mid baan samaynaynaa. Najiibow, magaalada Nairobi waa joogtaa, gacanta ee kaa dhacday.
Ku jirtaa.
Maadaama Nairobi joogtid, adi laftigaa su'aalaha ku weydiinaynaa, bartaada fadhi ugaas. Waayahay, gabadhaan rabaa gaaridii Galmudug inaan waraysto. Gaaridii Galmudugoy, maxkamadda iyo adigu isma fahmaysaan. Markii ugu horreysay aa maxkamad timaadid weeye ila tahay. Saa darteed hadalkan kuu fasaxayaa, kadib su'aalahayga gadaal baa u dhiganayaa. Siida ishurgufacaysid waayo sheekadana dadka uga dhac.
Okay, waa nurgufi, sax. Ii sheegto aniga gabadhan Xafso anigu horta maan aqoonin. Aniga waxaan aqaanay boqorada Doolo, sax. Waxa ii keentay boqorada ay soo wacdo waxay
Waayo, may arrimaha gelin, arrimo private life ah anigu day waxyaalaha kuu diidan yahay. Heblaayaan aqaanay, heblaaye ma aqaanin, heblaaya i bartay.
Haye, okay, ka soco.
Ma aha waxaan ka hadlayna maaha.
Weerarkeedii dagaalkeedii sida lagu soo weeraray baan rabtaa inaan kuu sheego, soo ma ahan?
Waaya, sii daa, sii daa, haye, sii daa. Waxaas private lifeka gabadha ha gelin.
Gabadhan
Intaasaa kuu diidanahay anugu.
Maya, anigu hayo waayo. Okay, boqorada haddaan ka gudbo sida lagu soo weeraray, anigaba way igu socdeen fiida, waxay u duween xaadsinimo iyo waawiyo waa shisheeye, soo ma ogid? Aniga arrintan hadda ay
Waayahay.
Gabadhan habeen madow bay soo weeraray. Horta aniga waa la isoo wacay anoo jiifa, waxaa la yidhi Xafsa noo keen, waan u geeyey. Haye, waxaa la yidhi gabadhan baa rabnaa, adiga iska bax. Marka aan soo baxay dagaal baa lagu bilaabay, ma garatay? Xafso horta anigaa u huliyey. Markay leeyihiin uma isiilin habeenkii koowaad san ku neefla aniga inuu Xafso u huliyey muusi jirin, naagihiina ka fujiyo ka kaxeeyey. Ku darsada xisaabta, waa la joogay. Subaxdii bay haddana mar kale soo weerareen, haddana anigaa u huliyey adeer, way oo haddana ka diray oo oon dhahay arki maysina iska taga.
Waayahay.
Soomaada garan.
Ukaadi.
Aniga Xafsa intaan wax u sameeyey, abtigeed baa iga soo horjeeda, waryaada abtigeed.
Waayahay, ukaadi.
Dadka aniga u haya waa Hawiye, waa shisheeye ku haya. Xafso aniga waa shisheeye, waa Hawiye kulamaan dhaqmayn. Ku darsada xisaabta, waa shisheeye, waa Hawiye nina kulamaan may walaal macan waxay sida u wadwadaan aniga waan ogsoonay dadkani, ma garatay?
Yaa yidhi arrinkaa? Ii kaadi, ii kaadi. Inaadeer horta u kaadi, inaadeer u kaadi, ha
Aniga intay soo waceenba waxay dheheen gabar Hawiyaa tahay, maxaa ku dhex geliyey annaga ilma adeera, banaanka u turogee. Aniga dadka yarka walaalo, dadka masaakiintan caawiyayo marka ayada, soomaada garan.
Waayahay, u kaadi, u kaadi. Horta inaadeeray aan wax isla fahanno.
Aniga adiga waa isfahmi laana. Maxkamad baa joogtaa, su'aalahan ku weydiinayaa, su'aalaha iga jawaab aan ku weydiinayo. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, marka ugu horreysa, gabadha marka fiidiyowga laga duubayay intee qof baa Bidhaan la socotay?
Dhegayso walaal, video horta la duubay gabadh horta aniga markaas Xabse ilimaysa joogin, aniga waan xanuunsanaa, waan hurday. Gabadha abti guri heero, aniga gurigayga oo dhan wada Dhulbahanta ku hareeraysan, banaankaa la isku soo wada arkay, guriga toos baa loo soo galay, ma fahamtay? Markay guriga yimaadeen, Xabso guriga soo gashay.
Waayahay, intee qof ay ahaayeen? Su'aasha Miirika ii kaadi.
Way tira war ilaa iyo banaanka guriga waxaan isleeyahay waa falayd baan deganahay, ilaa iyo qolka intuu buxsay banaanka xitaa way joog. Dad aad u tiro badan bay ahaayeen, anugu tiradooda ma sheegi karo, laakiin inay tiro badnaayeen baan garan.
Labaataneeyo qof ma gaarin?
Ma garan abo, dadku anu horta waan hurday dadku, laakiin dad badan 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 bay ahaayeen, ma fahantay?
Waayahay.
Wixii aniga markaan soo kacayo, dhegayso, markaan soo kacayo waan fiiriyey, waxaan arkay habaryarteed Xabse, gabar habaryarteeda barta joogtay, tu kalaa joogtay. Anigana markaasaan hurdo ka soo kacay. Hal mar waxaan ka war helay sa waxa guriga isqabsaday, saasaa usoo kacay. Waan fiiriyey, waxaan idhi, ma tolo guriga ma mayd baa ka dhacay baan, waan yaabay. Waa markaan fiiriyey waxaan arkay dadkii gabadhan oo habaryarteed, tu kaloo abtigeed, wixii oo dhan oo barta wada jooga iyo markaas.
Saa weyn maxaa ka wadaa? Ma wax gacana loo weysaa jira?
Maya, de horta waa la waxoogaa un baa la bubugeeyey, wax hadda oo la sheego uun ma garanayo, laakiin xoogaa un waa la bubugeeyey. Wax yar wax saas u weyn.
Bugbugayntu waa dhaawac Weeye gacan hadaayata af Soomaali see wax u fahantaa hadaayata markaa wareys hadda waa tirtiraya, dib baa u qoraya.
Gabadhaas
Hadaayata su'aal baa ku weydiiyey, wax gacana miyaa jiraa ku yidhi?
dad isqabsaday waad garanaysaa, xoogaa un baa la bubugeeyey, ma garatay?
Mayaa tiri, mayaa tiri, haddana waxaa tiri bugabugayn baa jirta. Maxaa beenta igu sheegta markaa? Waa tirtiraya.
Wax gacanoo jira maxaa wadaa?
Bugabugayn baa jirtaa ku qoraya halkaas.
Maya, fiiri, Xabsanayaan isdagaaleen, waana la bubugeeyey, waa intaas un korka unba xoogaa laga bubugeeyey, laakiin inkastoo badnayn ee wax yar ay ahayd baan ka wadaa.
Waaye. Waaya bugabugayntaasi aar waa inuu qoraa. Xilliga la bugabugaynayey ma hal qof baa bugabugeeyey mise dhowr qof baa bugabugeeyey?
Kolley horta mid markay isqabsadeen mid kale dhabarkada taanaaba ka fujiyey, wax yar unbay is haysteen gabdhahaas, isla markiina waa la kala fujiyey.
Waayahay, waxay u ekaayeen dad aan Bidhaan waxay u ekayd qof aan iyadu isku kalsoonayn, sida ka muuqatay, sida caadiga ah Bidhaan sida ka muuqatayna qof dagaal diyaar u ahayn ma ahayn. Balaayo xijaabo waaweyn iyo balaayay qabtay, guruub bay wadatay naago oo dagaalyahana ah, iyadoo dagaal diyaar ba umaba ahayn. Maxkamaddu markay kiiskii baadhay, sawiradii aragtay, caddaymihii aragtay. Waayahay, adiga hadda gabadhii si kale aa ku dhehey, gabadhii bustahaa tahay, gabar reer Galmudugaa tahay, gabar Hawiye aa tahay.
Waryaa Edab yeelaniyo.
Waayahay.